Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal maanta wuu xiise gaar u leeyahay. Barnaamijkan ama qaybtani xiise gaaray leedahay. Waxaan kaga hadli doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa gaadhay iyo wafdi uu hogaaminaya magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi iyadana maalinta beriya lagu wadaa in uu gaadho ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abi Axmed Cali. Qorshayo waaweyn ama qorshayaal waaweyn ayaa halkaasi ka socda oo dad badan aysan ku baraarugsanayn, dad badan oo dowlad deegaanka iyo maaragtay ama u dhashay ama haatanba ku suganna aysan xog ka haynin. Arrintaasaan daaha ka rogi doonaa. Jaamaca, uu soo dhawow. Goday maxaa ka socda?
Niyo, Goday waxaa ka socda, waxa ka socda horta.
Ko.
Goday waxa ka socda unbaa ka socda, laakiin dee xageed iga weydiinaysa? Maxaa tihi Mustafe?
Mustafa waa tegey, Abina waa imanaya. Abi muxuu Goday kasoo doonaya?
Niyo, horta magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, dadka haddaan wax yar u faahfaahino, gobolka Shabeellaha horta la yidhahdaa waa gobolka ugu khayraadka badan deegaanka Soomaalida.
Ilaan
Markii laga hadlayo dhinaca wax soo saarka beeraha, waa gobolka koowaad saan aaminsanahay anigu aragti ahaan.
Waayo, webigii waa mara.
Webigaa mara, waana dhul beereed. Meelo badan oo webigu maraa jira oo aan dhul beereed ahayn oo iska ahaa oo iska dul maro.
Aad iyo Nogob iyo bahashii Erarba wuu soo maraa. Dhulbeereedna male.
Haa. Waa meelaha ugu ama waa gobolka ugu khayraadka badan deegaanka Soomaalida markii la yidhahdo dhinaca wax soo saarka beeraha, oo waa gobol ay nimca fadhido, dad iyo dunyo iyo beero iyo wax walba. Waa gobol hodan ah oo dee Soomaali Maxamed oo dhan buu ku filaan karaa gobolka Shabeelle haddii laga faa'iidaysto khayraadka jiifa. Haddana dadkiisu baahi bay u baktiyayaan. Okay, maanta waxaa gaadhay xarunta gobolka Shabeelle, magaalada Goday, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Wafdigaasi, sida xogta aan ku hayno, waxay hordhac u yihiin wafdi ballaadhan oo kale oo lagu wado inuu maalinka berri ay yimaado magaalada Goday oo uu hor socdo Abiy Axmed, maamulaha Etoobiya ee waqti xaadirkan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu booqday goobaha uu booqan doono berrito Abiy Axmed ayuu sii booqday maanta. Waxaa ka mid ah magaalada Beercaano ama degmada Beercaano, waagii horena la dhihi jiray Boorcaano la dhihi jiray, dhulbeereedka ku teedsan ee ballaadhan. Wuxuu kale oo booqday meesha la yidhaahdo Miiraa Goday ama mashruuca galbeedka, mashruuca waraabka ee galbeedka gobolka Galbeedka Goday oo loogu talagalay yacni mashruucaas inay ka faa'iidaystaan dad qiyaastii ku dhawaad 100,000 oo qoys ah inay ka faa'iidaystaan.
Galbeedka Goday.
Waa mashruucan waxaa soo bilaabay ama hindisihiisa lahaa taliskii ama maamulkii boqortooyadii Xayle Salaase yaa la yidhaahdaa way lahayd, laakiin waxaa si rasmiya loo bilaabay oo loo daahfuray amaba uu bilowdayba dhismihiisu ama dadkii ugu horreeyeyba la keenay xilligii markii talada uu la wareegay ninkii la dhihi jiray Maya, war maya, kii Xayla Mingiste, Xayla Maryam, dhergigii.
Cabdiili. Xayla Maryam. Xilligii dhargigii.
Xilligii dhergigii baa 1974gii.
Xilligaasa dad la keenay.
Haa.
Oo hadda unbaa Cabdi unbaa lagu maqli jiray.
Xilligaas Maya, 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 maya. Dadkii dibudejintii ugu horreysay iyo qorshihii ugu horreeyey ee dadkii la keenay ee qaxootiga ahaa, Itoobiyaanka ahaa, waaba meesha moogtahay dalkanba in lasoo dejiyo gaalo meesha hindisaheedu ka yimid buu ahaa.
Oo Axmaara safartan iyo waxaan markay Goday imanayeen, ma waxaana meesha lagu bilaabay?
Waxaana lagu bilaabayba, haa. Mashruucan dadkii loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan buu ahaa mashruucan. Marka 70,000 oo qoys ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan amaba uu ku filaado wax maaragtay wax soo saarkooda. Gobolka oo dhan haddana wuu sii ballaaran yahay, ama degmada Goday iyo degmooyinka kale ee ku xeeran dhammaantood waa dhul beereed. Mashaariicyo kala duwan oo fara badan oo maamuladii kala dambeeyey ay ka hirgeliyeen yaa jira, oo dad badan oo deegaanka u dhashay oo waxaa jira laga siiyey dhulbeereedyo, laga siiyey masnooyin waaweyn oo loogu talagalay inay maaragtay ay tabac halkaas ay ka sameeyaan, inkastoo aan laga faa'iidaysanin oo inta badan dadka xilligii Cabdiiley baa dadka inta badan la siin jiray dhulka. Nin ordahayo unbaa la dhihi dhulkan dhan inta laga qaxiyo 10 qoys yaa la dhihi dhulkan adaale, kii intuu gato irisna iska tegahayay moogta. Dhulka si xun baa loo maamulay oo si qaab daran baa loo maamulay. Madaxweynayaashii hore ee deegaanka soo maray, wixii Cabdiiley ka horreeyey, nin walba waxaa la siiyey intaasoo hektaar. Marka dhulku waa dhulka noocaasa, waa dhul beereed noocaasa, waa dhul aanay dadkii lahaa ka faa'iidaysanin ayna ka baahan yihiin. Yacni sababta ay uga faa'iidaysan waayeenna waa inta badan dadka oo aan u bislayn amaba aan maaragtay lahayn inta badan aragtidii ay kaga faa'iidaysan lahaayeen khayraadkan. Sidoo kale Agabkii lagaga shaqayn lahaa oo dadku intooda badan aysan awoodin, cid ka kaalmaysana aysan helin.
Waay.
Mashruucan ama mashaariicahan kala duwan ee ay Itoobiyaanku sheegaan inay meesha ka fulinayaanna ma aha mid loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanku, ee waa mid loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad shisheeye.
Waay. Waay.
Waqtigii ugu dambeeyey ee Cabdi Iley uu joogay ayaa ugu dhoweyd, amaba la dhihi karaa waa xilligii ugu maaragtay macquulsanaa ee tiro uun dad ahi ay wax uun ka heshay. Dadkaasi iyaguna sidii ku habbooneed ugamayna faa'iidaysanina, qaarna way gateen, qaarna xoogaa markay maaragtay wax ku beerbeereen wuu sii socon waayey. Dadkii marka dhiirigelin bayna inta badan haysanin. Okay, haddaba hadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar muxuu u tegey? Abiy Axmedse muxuu u imaanayaa? Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa loo sheegay oo sii tag baa layidhi meesha, wuuna sii tegey, wuuna booqday goobihii ay ahayd inuu maaragtay booqday ee uu cagta sii mariyo. Qaab miina baadhis oo kale ah yaan ku tilmaami karnaa socdaalka Haa, oo inta meelooda uu maanta tegay unbuu berri tegi doonaa Abiy Axmedna.
Inuu usii tagay.
Okay, haddaba muxuu yahay safarkan? Safarkan wuxuu salka ku hayaa wax lagu sheegay maalgashi, investment.
Abiyuu wataa marka.
Abi waxaa berri la imaan doona, sida aan xogta ku hayno, waxna way iska bedeli karaan, laakiin sida aan xogta rasmiga ah ku hayno, xogta aan helnay waxa weeye ugu yaraan 200 oo qof oo lagu sheegay maalqabeenno Oo Etoobiyaan iyo shisheeye.
Xogta aan helnay, xogta aan helnay rasmiga ah. Oo Ethiopian.
Iiraaniyiin baa ku jira, waxaa ku jira, maxaan ku idhahdaa, Turkish baa ku jira, waxaa ku jira adugu dadyow kale unbaa ku jira, laakiin waxay u badan yihiin adugu boqolkiiba 80 waa Etoobiyaan.
Ethiopian.
Dhulkaas marka galbeedka gobolka Goday mashruucii muddada dheer soo jiitamayey ayaa halkaa waxaa la rabaa in qorshe loogu dejiyo, lagu qaybiyo, la sameeyo dad, maxaan ku idhahdaa, to laga keenay dhulkaas, la yidhaahdo nin walbaba intanaad leedahay maalgeli, ka soo saar dalaga intaas dhan iyo, maxaan ku idhahdaa, wax soo saarka intaa dhan. Waxaynu ogsoonahay dhaqaalihii Etoobiya inuu gebi ahaanba dhulka galay, isagoo awal horeba iska liicayay. Hadda, maxaan ku idhahdaa, to in ay kacdoomadan Oromadu ay wado uu jilbaha dhulka oogu dhuftay. Okay, qorshahan marka socdaalkan waa mid lagu leexinayo, maxaan ku idhahdaa, to turbiinkii ku wajahnaa Addis Ababa iyo, maxaan ku idhahdaa, to xaaladda kacsan ee ka taagan deegaanka Oromada yaa la doonayaa in maaragtay lagu weeciyo. Arrintanina waa masiibo dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadkeeda ku soo fool leh, ku soo fool yeelatay, in khayraadkii iyo dhulkii dihanaa ee barwaaqada ahaa ee dadkiisu ay ka baahnaayeen iyagoo taagtaagan haddana in lagu wareejiyo Xabashi. Waa masiibadii ugu weyneyd baa la dhihi karaa ee dadkan soo food saartay marka laga yimaado xilligii cadaabta ahaa ee TPLF.
Marka shidaalkii baa horey loo guranaya, haddana in beerahii la gurta la
Haa, sidaa jeexdin dadku ay u dulmaraan yaa la rabaa in hadda jeexdin maalin walba waxaa laga qaadaa intaasoo intaasoo booyadood, intaas oo tan oo shidaal ah oo dhooqa ah yaa laga daabulaa.
fuusto,
Qof Soomaaliya oo agtiisa mari karana ma jiro. Tanna tii bay sidii bay ku socotaa. Soo ma garan? Madaxweynaheennina waa kan miina baadhka ah oo qorshahan lama uu socdo, oo wax adigu aadan ku xataa innagaa ka ogsoonba in yacni maalqabeenno lagu sheegay 200 oo qof in ka badan oo isugu jira Iiraaniyiin iyo Turkish iyo Xabashi, haa, in ay ku soo fool leeyihiin magaalada Goday oo ay, maxaan ku idhahdaa, to dhulbeereedkan lagu wareejinayo.
Ethiopian. Soomaali ma ku jirtaa?
Haa, ya maya, Soomaalida hadda Addis Ababa markay ka imaanayaan
Soomaali ma ku jirtaa? Kama imanayaan dhe.
maya, waxay imaadaan iyaga oo ilaahu nabadge iyagoo ah yay imaadaanba, soo maaha?
Hey. Way markii Cabdi Iley meesha laga eriyey ama Cabdi Iley uu ka tegey, waxaa la yidhi dhulkii dhulbeereedka ahaa ee galbeedka Goday iyo maaragtay halkaas waxa uu Cabdi Iley maaragtay ka gatay oo uu si ku wareejiyey iyo TPLF qolo maaragtay Tigree lagu sheegay oo maalqabeenna ah oo Tigree baaba dhulkan iska haystay. Waraaqaa lasoo wada daabacay laleeyahay hebel oo Tigree ah oo intaasoo hektar haystay iyo hebel oo Tigree intaa hektar haystay baa laga soo celiyey. Weliba madaxweyne Mustafa dadki aad u buunbuuninayay buu ahaa arrintaa ku faanayay dhulkii maaragtay shisheeyaha la siiyey baanu soo celinay oo dadka Soomaali gacanta ku soo celinay. Haddana berri dad Ethiopiyaanihii iyo dad balaayo iyo Xabashi baa la keenaya. Maxay isku dhaamaan?
Waxba iskuma dhaamaan. Kii horaaba dhaamayba, soo maha, oo isagu aragtidiisa wax ku bixinayeyba. Markii xagga waxbixinta iyo dhulka marka la fiiriyo, kii horaa u dhaamay. Kii hore inuu dhulka isagu leeyahay, madaxweynena uu ka yahay, maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan tabaru meelay dhigtaba uun maaragtay uu isagu meesha mas-uul ka yahay, Yuu aaminsanaa sidiisa kaleba ha u qafal xumaadee, laakiin Mustafa waxaa ma aaminsanaba inuu dalka iyo deegaanka isagu leeyahay oo uu madaxweyne ka yahay oo berrina uu ammaan iyo dhaliilba ku mutaysan doono, kuma xisaabtamayaba. Sababtoo ah haddii uu maaragtay ku xisaabtamayo waxaan ka socda jeexdin buu dhihi lahaa, bal horta aan wax ka ogaano oo maxaan ku idhahdaa to.
Jeexdin ma tegantu yimid horta?
Maya, agteeda muusa marin xitaa, agteeda xitaa muusa marin. Mid wasiiraha mar loo dirayo meel control intuu istaagay buu soo noqday, iska noqaa la yidhi, haddii ma geli karo tabar Mustafa Maba usa dee hadduu aado wejigabax unbuu kala kulmay.
Mustafana? Muxuu tegay?
Wasaaradda macdantu ha kusoo fasaxdaa la dhihi, meesha military baa haysta mogta, waa xere military meeshu.
Maba gali karaba.
Ha, marka haddii uu socdo waa inuu niman badan oo axmaaro ah uu Addis Ababa kasoo kaxaysto oo iyada oo Jigjiga lasoo dulmaray jeexdin lagu dega wey, oo saraakiisha ciidanka iyo markii Addis Ha, Addis Ababa maxaan ku idhahdaa lagala soo hadlo nimanka meesha jooga, lagama xukumo Jigjiga, Addis Ababa laga xukumaa.
Addis Ababana og laga soo siiyey.
Marka muhiimadda waxay tahay, calaa ayati xaal, mashruucan hadda socda ee qorshaha cusub waa qorshe aad iyo aad khatar iyo halis badan oo xambaarsan, waa qorshe dhul wareejin ah.
Marka Indhihii Ethiopia in meesha lagu soo jeedinayo.
Waa dhul Ballaadhahaa indhihii Ethiopia meesha lagu soo jeedinayaa. Waxaa labada boqol markii berri la keeno ee nin walba qeyb loo gooyo, nin walba qeyb markii loo gooyo, nin walba wuxuu keensan doonaa 10,000 oo axmaaro ah. Meeshuna waa Ethiopia la dhihi oo kama guuri, way degayaan baa la dhihi. Magaalo la yidhaahdo galbeedka Goday, Miiraa Goday la yidhahda, halkaa marka laga samaynaya 70,000 oo qof baa loogu talagalay. Kuwan waxay rabaan inay dejiyaan 500,000 oo qof. Soo ma garan? Waa biyo xidhaan weyn baa meesha ku yaalla oo intaasoo sano lasoo dhisahayey, qorshihii laga lahaa weli muuna hirgelin. Kanse wuxuu u muuqdaa midkii ugu halis badnaa ama ugu khatarta badnaa ee culayska sidaa u saara. Waxaanse ku kalsoonahay ilaa xad inaysan hirgeli doonin hadduuse Ilaahay ma aha dhih.
Yaa ka celin?
Ya Ilahay baa ka celin. Awal horeba Ilahay baa ka celinay, soo ma? Annagoo caqli iyo cilmi iyo awood teena Haa.
Waa hadal waa hadal weyn oo meel laga maraan lahayn. Way marka qorshahaas hadda socda.
Qorshahaasa hadda socda.
Waay.
Abiy Axmed berri wuu imaanayaa sida lagu wado. Marka berri uu yimaadana wuxuu booqan doonaa halkaa. Halkaa markii la booqdana waxaa weeyaan maamulka uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar garwadeenka ka yahay iyo waxaa maxaan ku idhahdaa iyo wasaaraddii beeraha iyo dhulka ee Etoobiya iyo wixii iyo maamulkii gobolka meel isu reebay, nin walba inunba ayr loo cabiri sida qorshuhu yahay, in berita la qiimeeyo, in la ogaado dhulkan inta uu ku filan yahay, in la ogaado tirada dadka ah ee maanta maaragtay dhul lagu wareejin kara ama dhulka laga siin kara halkan ballaadhinta laga doonayo in la sameeyo. Maxaan ku markii waxaasoo dhan laysla qaato dib baa laysula noqoni. Markaa kadib baa go-aankii rasmiga ahaa ee nin walba tuulo lagu siin lahaa ama qayb dhulka ka mida loogu goyn lahaa markaa kadib buu soo baxayaa.
Yaa lasoo jeexay. Waay.
Haa.
Ka soo qaad berri baa meesha la yimid, 200 oo axmaar baa la keenay iyo maaragtay ajaanib kale isugu jira, dhulkii baa loo qeybiyey, galbeedka Goday ama Miiraa Goday baa halkaa lagula wareegay. Maxaa faa'iide ah oo ugu jirta dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadkeeda shacabka?
Dee waxba. Dowladdu haddayba xoogaa canshuura ka qaadqaadataa kiishashka uga soo go'aa dadka meesha degan. Laga yaabaaba markii xoogaa kii yaanya soo goosta ama kii basbees soo goosta ama kii babay soo goosta ama kii wax uun soo goosta, waxaa xoogaa canshuuraha laga qaadaa. Laakiin kuwan waxaa weeyaan canshuur dhaaf bay leeyihiin. Haddii canshuur dhaaf markii laga yimaadana waxa kale dowladda dhexe yaa kula xisaabtamaysa. Iyagu shuqulba kuma laha iyagu.
Kan maamulka shaqo kuma
Haa, waa shaqada dowladda dhexe u taallo wey. Ma hadda innaga ceelashan shidaalka ma Ma shaqo kuma lihin, soo maaha?
Shaqan ku lahayn.
Dowladda dhexe soo tanna waa mashaariic iyo qorshayaal dowladda dhexe ay wadato, waa maalgashi heer qarana weeyaan, heer deegaan ma aha. Waa maalgashi uu ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya yaa hogaaminaya oo maxaan ku dhahaa wata.
Wata.
Haa, soo ma garan? Wixii marka uun innaga aan ka inaga soo gaadho unbaa kasoo gaari Godayna. Innaga Nairobi joogno, meesha aan u joogno unbay reer Godayna u joogaan. Muhiim marka waxaa ah halis badan baa bahalkan ka soo socota qorshahan, in waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka deegaanka ama gobolka Goday u dhashay arrintan in ay ka digtoonaadaan. Arrintan ma aha berrito in laleeyahay nin walba intan qaada, nin walba intan qaada, ma aha.
Qorsho weyn.
Berrito waa qiimeyn weeye. Waxaa la dhaafi marka markuu uu imaado hadda Ebi baa imaanaya, soo ma aha? Waxaa la dhaafayaa guddi yani waxaan haa, khubara meesha lagaga tegayaa.
Iyo khubaro laga
Khubaradaasaa dhulka taaka taaka u cabiraysa. Khubaradaasaa inta qaybood ee loo kala goyn karo iyo inta kambani ee loo kala saari karo ama inta iskaashato ee loo kala saari karo, khubaradaasaa jaangoynaysa.
Khubaradaasi marka hadday dhahdo 90 meelood baa laga dhigi karaa ama 90 iskaashato ama 90 maalgashade ayaa, maxaan ku idhahdaa, to yaa dhulkan yuu ku filan yahay haddii la yidhaahdo, bes 90-kaa unbaa loo kala qaybin. Hal qof oo Soomaaliya kuma jiro, hal qof oo Soomaaliya Iiraaniyiin iyo, maxaan ku idhahdaa, to Turkish yaa inooga xaq iyo xuquuq badan.
Waxbaana marka daa.
Ha, maxaa la waa dadkii dadka lahaaba soo maaha, iyagu dadkay ba leeyihiin misay aaminsan yihiin. Marka dhibaatada marka meesha jirta waxay tahay dadkii iyo dowladdii iyo wixii ay lahaayeen kuma baraarugsana. Waxay ahayd horay inta dowladda loogu sii wargeliyo oo dowladda deegaanku ay u ogaato inay, maxaan ku idhahdaa, to iyadu ay sii qiimayso, ay dhahda annaga intana naga bixi karta, intana annaga u baahan. Laakiin maanta shuqul kuma laho, waa lasii diray oo miina baadh ahaan baa loo sii diray madaxweynuhu. Goday buu jug ku yidhi, wuu kasii tegey, wuxuu tegey Beercaanu tegey, wuu kasii tegey Miiraa Goday buu tegey, tuulooyinka iyo deegaamada ku xeeran buu soo maray. Bes berrina Cadaadley iyo meelahaas laga yaabaa inuu soo maro. Hada wasalaam, waa un miina baadhe. Laakiin qorshaha iyo arrimaha rag wato waxaa weeyaan wax uu kala socdo iyo wax uu ka og yahay ma jiraan. Waxaanse rajaynayaa odayaasha dhaqanka ayaa ugu muhiimsan.
Halis intee leg buu leeyahay qorshaha?
Halista ugu badan dee waa deegaanka horta, dal waa dal horta, waa kow dalka laga qaadaya. Waxaanu dhaxal bay noqonayaan marba haddii horta Axmaar salka dhigo oo hal tallaabo la siiyo, hal tallaabaa haddii la siiyo, cimrigooda inta Axmaara joogta ka Gondar joogaa ku xisaabtamaya inuu dhulkaas dhul Axmaara yahay. Kow waa caan wareejin dhuleed horta, dhulkii beeraadka, dhul beeraadka ahaa ah iyo dhulkii maaragtay dadkan ay lahaayeen. Waa midda labaade, dad hor lahaa la keeni
oo lagu soo beeray.
Oo lagu soo beeri, haa. Qof walibana qof buu wataa. Waa midda saddexaad eh, dadkii xoola dhaqatada ahaa ee deegaankan laga yaabo inay ka agdhowaayeen iyagana waa la barakicin oo iyagana masi jooga haa.
Iyo kuwa yaanyooyinka abuuranaya Meesha.
Dee meesha waxaa la geynaya hadda jeexdin waxaa joogta 30,000 oo askari baa jooga. Saddex waxaa fadhida gaas ya ceelasha shidaalka iyo jeexdin 40 kilomitr oo isku weera Ayay degan yihiin, haa.
ay degan yihiin.
Saddex taliya gaas baa fadhida. Ma aha wax qof iiga sheekeeyey ama aniga aan leeyahay qof baa iisoo sheegay maaha.
Anaa
waa waxaan anigu ogahay weeyaan, haa. Saddex taliya gaas baa fadhida. Saddexdaa taliya gaas, saddexdooda taliya gaasee kalea la geyn meesha. Meesha la yidhahdo Shilaabo markaad ka baxdo, Shimbira Juuju meel la yidhahdo, marka adigu markii la marayo ama meesha Siyaad Barre ku dhashay, maxay ahayd, Higlaale, xaggan ugama leexan kartid jay. Waa 30 kilomitr ogow. Dee markaa kuu jirtaa ceelka ugu sokeeya wuxuu kuu jiraa 29 kilomitr buu kuu jiraa.
30 buu ku jiraa. Halkaa iyo inta ceelkaa udhexaysana way Axmarada dad.
Ha, yacni neefkii adduunye ahe galana dib uma soo noqdo, dadka qofkii galana dib uma soo noqdo.
Meeshana sidoo kale.
Markii dambena dadka waaba la suneeyeyba dee. Shilaamaano dadku iyagoo socday naftu ka baxdaa, qaar way seexdaan ma soo toosaan, qaar say u socdaan neeftaa ka yaacda, qaar isagoo, maxaan ku shaah cabahay nafta wiw waa meyd. Dadkii waa la suneeyey, balaaya lagu sii daayey. Shirkado maaragtay shiinaysa unbaa waxaa meel, maxaan ku idhahdaa, to dhami jaalmiya la yidhaha meelaheeda ah yaa waxaa say iyagu sheegeen booyad sun waday, kiimika ay waday yaa liig garaysay. Liig garayntii marka dhulka oo xilli roobaad ah yaa wixii liiggii baa daatay, wuu socday, wuu socday, wuu socday, meel ilaa adigu dhul carro badan buu liiggaasi gaadhay. Marka liiggii biyo meel meeshana fadhiya Iyuu ku darmaday.
ugu darmaday.
Biyihii soo kumuuna darmanin, dadkii iyo eriyadii iyo ummaddii, dad iyo duunyaba way dhammaadeen. Dhibka intaas la eg dowladda Etoobiya haddii loo sheego, qofkii sheegay waa dembiile. Dowladda deegaanka Soomaalida loo diray, warbaahinta caalamka wax ka qortay, annagaa ka hadalnay, ummad badan baa ka hadashay. Gabadha yare Juweeriya, khayr Allaha siiye, aqoon-yahanada ah, dhowaan waa tii booqday, waa tii warbaahinta caalamka oo dhan geysay cudurka dadkan laynaya waxuu yahay qof bini aadanahu sheegi kara male. Dowladda Etoobiya in lasoo baara way diiday. Ah, noo dhintaana daayati, maxaad ka rabtaan?
Waxba kama jiro wax la sheegaya.
Waxbaba kama jiraan ba. Ha, hadda dadkii fiiri, dadku soo inay soo jiradaan ama soo waraaqaan ama si un soo noqdaan soo ma ahayn. Qofku isagoo socday naftu ka bixi.
Iska dhici.
Ha, dadka qaar hadalkiibaa ka tegi.
Waa aamusun.
Waa aamusi un, ha, shib laba indhooda ku dhowraysa, qaar dam indhihii baa yaa dhihi. Marka masiibadaa ku dhacday Shilaabo oo kale Ya haa, yaa dhulka galbeedka gudaheena kusoo socota.
yaa miraa kusoo socota.
Weliba dhulkaasi waa dhul beereed. Meeshan dhul beereed ma ahayn, midhaha un baa ka bixi jiray moogta,
Shiraab.
Marka Marka meeshan la yidhaahdo way kasii halis badan tahay.
Hoobta ka bixi jirta. Xaggaas.
Halkaasi way kasii halis badan tahay oo waa dhul inta badanna godan oo biyuhu Waxay gaadhaan, haa, biyuhu waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa to dee markay alaga ka yimaadaan biyaha ka yaaca Miiraagoda ka yaaca, waa Muqdisho kuwi waa kuwan Afgooye laga cabadee, Soomaaliya o dhan bay ku saameysaa.
Waana webigii dee. Aad baa mahadsan.
Waxaa kaloo jeclahay inaan ku daro, mashruucu ma aha mid ku kooban Miiraagoday.
He, xaguu sii socda?
Wuxuu laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Emey.
Imay bari.
Emey, anugu bari iyo galbeed waxay tahay ma aqaane, Emey meesha la yidhaahdo.
Ah, dhanka bariga beeraha leh.
Emey ilaa iyo Mustaxiil meesha la yidhaahdo.
Mustaxiishe.
Mustaxiishan ku taalla dee Mustaxiil ee Mustaxiil la yidhaahdo ee Beledweyne agteeda ah ilaa Imey, webigaa mara, dhulkaa webiga jiinkiisa ah waa dhul beereed, haa, in laga faa'iideysto oo la sahamiyo oo maxaan ku idhahdaa tallaabada koowaad ee la qaadayo waa tan Miiraagoday, ta ku xigta waa maxaa, waa Qalaafe, ta ku xigta waa Imey, ta ku xigta waa meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to Mustaxiil wey.
Ilaa Qalaaf. Biyihii webiguna halkama dhaafayaanba.
Ya.
Biyihii webiga.
Biyuhu webigana halkama dhaafayaan. Soomaaliya iyadaa la dhahaa wey meesha aado koob dambe oo biyaha Beledweyne lagama kaba.
Biyo dambaa fatahay lama maqlay.
Soomaaliya garan.
Hey.
Inkasta oo qorshahaasi ay adag tahay inuu hirgalo, laakiin qorshaha hadda ay uu wato waa noocaas weeye, in 10 milyan oo Oromaa xagga loo soo dulaamiyo, waxayba la qeylqeyliya ba la dhaho orday qabsada dega halkaas.
Abi wato waa noocaas.
Marka halistaas ugu badan waxay tahay oo lagaga hortegi karaa, kow, in bal horta dadku ay muujiyaan lahaansho, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo bulshadu kow Intay soo baxaan, haa, meeshan soo ma aha, haa, saddex meelood inta loo qaybiyo, labo dadka deegaanka ha la siiyo.
Meesha annagaa la yidhahdaan.
Kow, qaybta soo hadhay soo ma aha, haa, qaybta soo hadhay dad annagu aan maxaan ku idhahdaa aan maaragtay aan u qaybinayno oo annaga nala joogay, ilaa dhulku waa dhulkanagii.
Maamulno.
Etoobiya dhulka way kala leedahay, soo ma garan? Umaba diidanin ba haddiiba Etoobiya aan nahayba, uma diidanina, laakiin dad annagu aan siinay oo aan ognahay oo gacantanada ku jiro oo maxaan ku idhahdaa aan dhib nooga imaanaynin, berrina annaga aan guurana dhahayno, noo awood sheeganaynin, waa la siiyaa.
Gacantaanada ku jira.
Haddii kale soo ma aha, haa.
Aan kala lahaana.
Maya, waxba lagama taabanayo meesha. Hal odayo hadduu sidaa yidhahdo kuma dhacdo Etoobiya.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijka. Runtii waa arrin halisteeda leh arrintaasi oo maaragtay dadka Soomaaliyeed in ay ku baraarugsanaadaan ama ku baraarug maaragtay lagu baraarujiyo ay muhiim tahay. Halis weyn baa halkaa kasoo socota. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.